Gabadhaasuu rabaa inay wax siiso. Ah. Hilibkii baa ku jira. Waraabi waa kan gadaasheeda wada fadhfadhiya. Bal waxaan rabaa inaan hilib u geeyo oo aan siisiiyo.
Waa kanuu kaa cabsanayaaba. Ha iska fadhiiso.
Waraabu waa iga cabsanaya. Xilli hore isugu kaaya taariikh badan soo marnay, laakiinse bahalkii oo marabiya caawa la jooga. Waa marka loo tuuro. Kan waa kii ugu weynaa baa.
Ka qaado, ka qaado, ka qaado.
Shiikhii waa diiday. Maxaa magaciisa ii sheeg?
Eke.
Eeke, waraabu waa ku diidayaa, waraabu waa ku diidayaa, waa kaa baqayaa. Waa socdaa weli, waxaa la siisiinayaa hilibkii ya. Kan waxaan u wadaa waa odaygii ya hayne ya hayo, kanaa ka daran ya. Halka kana waxaa loogu diyaarinayaa hilibkii oo salladahana lagu gurayaa, kadibna xaggaasaa loo geyn doonaa. Wixii xoolo la qalo maalintaas ayaa la keenaa, kadibna habeenkii halka kan ayaa loogu qaybiya. Sidaa ujeedaan, fayl baa lagu jiraa. Kaamiramanka wuxuu yara jeediya jeclaan lahaa. Dadka oo dhan fayl bay ku wada jiraan. Waxay ahayd waxay sugayaan siday waraabaha wax u siin lahaayeen.
Halo. Waa lagu arkaa, cays ka soo.
Waa kan gabadhaasaa siinaysa. Waa socdaa weli, waxaa la siisiinayaa hilibkii ya. Ninka kan afkuuba ku siinayaa. Saaxiib, bahalkaaga afka ka ilaasho. Kaar qoryahan dhinaci la doono waa loogu siin karaa. Waa kaas. Afka ha ku qaban qoriga.